Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kusoo jirnay barashada softwareka AutoCAD. Waxaan soo gaarnay chapterka saddexaad, cashirkiisa afraad. Cashirkan waxaynu uga hadli doonaa offset function. Offset wuxuu ku jiraa modify group, home tab. Offset waxaa weeye function kuu suuragelinaya ama kuu sahlayo inaad copy aad samaysid ama aad dhinac oga baxdid lineska aad haysatay si aad u heshid laymo kale oo badan, halkii aad kuwa kaas kuwa cusub aad soo abuuri lahayd ama aad copy aadi lahayd. Haddaba saan u samayno offset, inta ayaad imaanaysaa. Halkan ayaa waxaa rabaa inaan ooga baxo 2 mitir ama 3 mitir. Waxaan gelinayaa marka cabirkaan u baahanaya inaan ka baxo, 3 mitir baan doortay. Kadib waan dul imaanayaa, waxaan dooranayaa marka dhankaan oga baxay, midig mise bidix. Hadda mathalan midig aan bidix aan oga baxo oo kaa 3 mitir ayuu baxay. Aan hubino 3 mitir inuu baxay. Waa ujeedaa. Marka haddii mar kale aan ku celiyo, soo dooro option, maxaa la dhihi jiray, offset, then waxaad gelisaa value-ga aad rabtid inaad baxdid. Mathalan waxaan u baahan inaan baxo 0.5. 0.5 markaan geliyo, waxaan ka baxay offsetka waa linekan dulgee. Marka waxaad go'aan ka gaaraysaa directionka aad u jeesanaysid, aad u rabtid inaad u baxdo offsetka, midig mise bidix. Hagaag, mathalan hadda aan u baxo bidix. Mathalan waxaa kuu samaysnaa gurigan oo kale ayaa kuu samaysnaa. Waxaa rabtaa afarta gees inaad derbiga ka soo baxdid. Derbigan waxaa weeye 0.2 tusaale ahaan. Offset soo qaado, 0.2 geli, dhan walba oga soo bax. Marka si fudud oka rectangle-kaasaa haystay, hal mar baan soo wada baxay. Ama haddii aan mid aan rectangle ahayn aan soo qaato, functionka offset soo qaado, 0.2 geli, dhan walba ka soo bax. Kaasa ma fahanti? Waxaan rajeynayaa inaad fahamtay. Waxaan kaloo samayn doonaa, aan bal eegno functionno kale. Offset command waxaa horta waa shortcut O bas, just press O then enter. Waxaan gelinayaa marka hadda meesha hoose command functionka waxaa kugu qoran through, erase iyo layer. Maxaa la jiray amaradaas aan tusaale ahaan fiirino. Mathalan haddaan dhaho through, waxaan samayn karaa multiple copies. Inta imow, kadbacdi waxaad doorataa hoos multiple copies, koobiye badan. Ma ujeedaa? Waxaa intii aan ku laaban lahaa waa kana, koobiye badan ayaan samayn karaa. Hal mar aan ku celiyo si aadna ugu wareerin. Press O then enter. Waxaan joogaa offset. Halkan imow hoose, command function imow, through dooro. Through markaad dooratid ood click aad siiso sourcekii aad layer aad rabtid inaad ka dhaqaaqdid, wuxuu hoos kugu qorayaa multiple copies. Waa kaa. Marka intaa u bixi kartaa xitaa. Ma ujeedaa? Haddii aad tahay rectangle-kan aan ka rabo offset, soo dooro, through imow, kan imow, dulgee, dan waxaa doortaa multiple. Maujeedido? Dibadda oo soo bixi karaa. Saasaa ku wadi karaa, multiple copies weeyaan. Marka haasa ugu muhiimsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad fahamtiin. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum.